Magacaygu waa Cumar Serbiya, waxaan ahay qoraaga buuggan Fan iyo Fanaan oo ku saabsan taariikhda fanka Soomaalida. Ujeedka buuggan aan u qoray waa inaan door ka qaato ugu yaraan taariikhda fanka Soomaalida oo ay yar tahay inta hore wax looga qoray, isla markaasna uu noqdo dhaxal ay Soomaalidu leedahay oo ay ku kaydsan tahay fankeeda, taariikhdeeda iyo weliba dhaqankeeda. Waxyaabaha xiisaha goonida ah aan isleeyahay way u yeeli karaan buugga waxaa ka mid ah runtii dadka doorka ugu muhiimsan ka qaatay fanka. Waa arrin xiise leh oo qofkii akhrista buuggan uu ka ogaan karo tiro fiican oo ah dadkii heesaha badan ee naqaano tayada ay leeyihiin ama heestuna jiil kasta la noolaato sababta u ah ayaa ku qoran taariikhdooda.